Asalaamu calaykum. Axmed Madoobe oo ay suurtagal tahay in shantan qodob darteed looga guuleysto sidii ku dhacday Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Axmed Madoobe waxa uu joogaa xukunka Jubbaland in ka badan 13 sannadood. Madaxweyne kasta oo federaalka soo marana waa ay isku dhacayeen waana ay dagaalayeen. Haddaba waxaa macquul ah shantan qodob darteed in looga guuleysto oo ay noqoto siyaasadiisa markii ugu dambeysay, halkaana uu ku waayo xukunkii uu ku ilaashanayay Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafayba khilaaf xooggan ayaa ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaamiyo, kadib markii uu doorasho isagu uu ku soo baxay uu Kismaayo ku qabsaday. Arrintan iyo dhacdadan hadda socota ee u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland waxay aad iyo aad u shabahdaa arrintii ka dhacday Dhuusamareeb 2019 ee u dhaxaysay dowladda federaalka ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamulkii Ahlu Sunna. Waxaa macquul ah in laga guuleysto Axmed Madoobe shantan qodob darteed. Waxaan xasuusanaa erayadii iyo hadaladii caan baxay ee ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin wareysigiisii laga qaaday ahaa ee uu sheegay in Axmed Madoobe uu la dagaalamay Sheekh Shariif xilligiisii, uu la dagaalamay Xasan Sheekh, uu la dagaalamay Farmaajo, uu la dagaalamay, haddana Xasan Sheekh uu la dagaalami doono. Hadda waxa ay u joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud qir iyo qir isaga. Haddase loolanku waxa uu aad iyo aad uga dhexeeyaa Xamse iyo ninka la yiraahdo Axmed Madoobe. Hagaag, dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud waxay aad iyo aad u danaynaysaa in ay qabato doorasho qof iyo cod ah, laakiin waxaa arrintaasi ku gacan sayray ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Waxa uuna u gacan sayray dee inuu danihiisa dabcan ka arki waayey. Dowladduna haddii ay u ogolaato in Axmed Madoobe uu halkaasi sii joogo, waxaa gebi ahaanba fashilmaya damaceeda ah in ay qabato doorasho qof iyo cod ah. Hagaag, shantan qodob maxay yihiin marka? Shantan qodob midka koowaad waa qodobkii koowaad ee lagu dagay Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waa qodobka ah in ciidamada la dhex galo. Ciidankii Jubbaland ayaa la dhex galay, ciidankaas oo loo sameynayo ballanqaadyo, kuwaasi oo ah in garaado la siiyo oo darajooyin la siiyo, darajadaas oo hadhowtii u horseedaysa in uu hormariyo xirfadiisa ciidannimo, halka uu joogana uu kasii tallaabo, iyo sidoo kale in la siinayo dablayaasha nambar joogto ah oo mushaar ah oo lacag ugu dhacdo. Waa sidii ka dhacday Dhuusamareeb 2019. Waxaa la dalacsiiyey taliyayaashii ciidankii Ahlu Sunna. Taliye yar oo xukumayay unug ama dhowr unug xukumayay ayaa waxaa laga dhigay sarkaal. Sarkaal hadduu ahayna waxaa laga dhigay generaal. Generaalkaasi marka xuquuq dheeraada ayuu helayaa maadaama generaal uu yahay ama sarkaal. Sidoo kale waxa uu helayaa maamuus iyo xuquuq joogto ah iyo askar badan oo ka badan intii uu xukumayay inuu xukumo ayuu helayaa. Waa tabtii lagu sameeyey Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Hadda ayay ka dhex socotaa Jubbaland. Ciidamadii ayaa la dallacsiinayaa, waa la abaal marinayaa, sidaa darteed ayayna usoo dhuumanayaan oo ay dowladda federaalka ugu soo dhuumanayaan iyagoo raadinaya darajo iyo deeqba. Waa qodobka koowaad, waa qodob ka mid ah qodobada looga guuleysan karo in ciidamadii uu ku tashanayo dhan la dallacsiiyo intooda badan. Hagaag, qodobka labaad, waxaa la sheegay dhowrkii bilood, 8 bilood oo lasoo dhaafay, ciidamada Jubbaland in badan oo ka mid ah inaysan xuquuq helin, yacni mushaarkoodii inaysan helin ayaa la sheegay. Taa beddelkeeda dowladda ayaa waxa ay u ballan qaadaysaa in ay nambaro u samayso, nambar ciidan in loo sameeyo askari kasta, nambar ciidan in loo sameeyo, lacagtuna bil kasta ay ugu dhacdo. Askari sanadku dhowaad mushaar la'aan aha oo si volunteer camal ku shaqaynayay, gunadiisa laga yaabo bis inuu garaamkiisa helo ku shaqaynayay, haddii la yidhaahdo mushaar baad leedahay joogto ah, dabcan askarigu waxa uu u diyaarsan yahay mar kastaba inuu amar qaato, meeshii dantiisa ahna uu aado iyo meesha awoodda leh inuu aado ayuu u diyaarsan yahay. Qodobka labaad ee lagu dagi karo Axmed Madoobe looga adkaan karo waa qodobkaas baa la leeyahay. Dhanka kale, qodobkan isaguna waa qodob aad iyo aad u shabahaya una eg kii Dhuusamareeb ka dhacay 2019. Axmed Madoobe waxaa loo diray oo ay ishayaan hadda dhaqdhaqaaqu sida caadiga ah dadka isku horjoogahay waa Xamse oo ku beel ah, ra'iisul wasaare Xamse oo ku beel ah, way ninka ay sida tooska ah indhaha isugu shidan yihiin. 2019 Xasan Cali Khayre oo ku weel ah ayaa waxa uu tegay Dhuusamareeb, isaga ayaana arrintaasi dhex galay, dadkii kala furfuray. Tabtii ninkan Xamse ah ayaa gudaha u galay arrinta kala falkinaya, maadaama Uu yahay Xamsa nin ka soo shaqeeyey gudaha Jubbaland, uu horey u ahaa intuusan ra'iisul wasaaraha noqon, waa nin contact badan ka haysta dee xaggana laga soo doortay awal oo Axmed Madoobe xaggiisa ka socday. Waa nin contact badan ka haysta saraakiisha, ganacsatada, siyaasiyiinta kale, qof kasta oo halkaasi jooga waa nin xiriiro badan ka heli kara. Waa tii laftigeeda iyadana waxaa macquul ah, iyaduna dhabarjab weyn ayay ku noqonaysaa Axmed Madoobe. Waa nin ku hayb ah. Haddii ay noqoto in dhiigga la shubtana, dee waxa weeye waxaa laga yaabaa Axmed Madoobe hadduu 50% dadkaasi helo in ra'iisul wasaare Xamsana uu 50% helo, oo meeshaasba awoodooda ay noqoto dee awood isbarbartaal ay noqoto. Okay, Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano ayuu joogaa Jubbaland, dhowr iyo toban sano, 14 sano ayuu joogaa. 14-kaa sano waxaa jiray dad si joogtaa u diidanaa degmooyin iyo deegaano, waxaa jiray si joogtaa u diidanaa intaas. Dadka kalena waxay u badnaayeen dad iyo cabsi ay ka qabaan darteed oo la shaqaynaya dee oo la joogay. Taasina waxaa la leeyahay waxay horseedi kartaa in ay dhabarka ka jebiyaan dowladdana xaggeeda ay soo xigsadaan. Hagaag, qodobka afraad waxa weeye siyaasiyiintii iyo ganacsatadii intoodii ugu muhiimsanayd oo ugu caansanayd awooddana ku lahayd maaragta Jubbaland waxa ay xigsadeen dhanka iyo dowladda federaalka. Taasina dhabarjab weyn ayay ku tahay. Ugu dambeyntii, beesha caalamka oo aad iyo aad u rabta una danaynaysa in ay aragto doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya laga sameeyo, kuna daashay nidaamkan dadban ee maaragtay doorashada dadban ah ku daashay, ayaa iyaduna waxa ay xigsatay oo ay jirtaa dhanka dowladda federaalka. Oo Axmed Madoobe waxaa la leeyahay geedka ka soo bax, waxa aad qabatay waxba kama jiraan. Ha, sidaas baa la leeyahay. Yacni beesha caalamku marka waxa ay taageersan tahay dowladda federaalka, taasina marka waxa ay horseed u noqon kartaa Axmed Madoobe in laga guuleysto. Waa naqaanaa dee madaxdeenna mar kastaba oo la ismari waayo beesha caalamka farta ugu yeerta oo tiraahda haye, waxaas ma samayn kartid. Farmaajo markuu kasoo bixi diiday mowqifkiisii, markuu kasoo dhammaan waayey uu teendhada imaan diiday, waxaa la yidhi haye, qasab waaye, teendhada waa inaa maataa. Hadda laftigeeda xaaladdu hadday calowdo oo ay sii dheerdheeraato, waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh qof iyo cod buu u ordayahay, ugu dambeyntiina iyagu farta ugu yeeraan oo yidhahdaan teendhada tag. Waa wax macquul ah. Okay, qodobkaasna waa suurtagal. Shantaa marka shantaa qodob ayaa suurtagal ah in looga guuleysto odaga. Dhanka kale, maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ku ansixiyeen xubnihii shalay lasoo magacaabay oo golaha wasiiradu ay soo magacaabeen ee ahaa guddigii doorashada. Guddigii doorashada ayay maanta ansixiyeen. 169 qofood ayaa lasoo qoray, TV-ga dowladdu uu soo qoray in ay haa yidhaahdeen oo ay gacanta u taageen, lix ka midana ay diiday, halka aysan jirin qof ka aamusay oo sharcigaasi aan waxba ka oran. Dabcan waxaa socda waan ognahay, dowladdu waxa ay rabtaa waxeeda inay si halhaleela ku gudbisato. Wixii kasoo kordhow isla wadaagayna. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka ku dhaqan Nairobi waxaa loogu bishaareynayaa in Samakaal Hosbitaal uu ka furay Medical Center Nairobi, xaafada Parkland, Diamond Plaza 2. Waxaad helaysaa timabeeris casriya, daandiiste iyo sidoo kale digtoorka maqaarka. Fadlan wixii faahfaahina kala xiriir nambaradan hoose.